Asalaamu calaykum, soo dhow. Muuqaalkan maanta wuxuu noqday muuqaalka ugu saameyn badan. Maamadan aad halkaa uga jeedaan ayaa wiilal waddada marayay damceen inay waraysi ka qaadaan, iyadoo shaqo adag oo kuuliyeyn ah ku jirta. Waa shaqo adag oo kuuli ah oo hadda dumarku ayna geli karinba ilaa ragga mooye. Shaqadan keligeed ayaa kaga jirtay wax dumar ah. Maamadii waraysigii kolkay damceen inay wiilashii ka qaadaan, oy xaalkeeda waraystaan, oy dadka u soo bandhigaan, mucjiso unbuu Ilaahay korka ooga keenay. Odaygaa aad u jeedaan unbaa hal mar soo booday. Maamadii dhannaydba intuu sidii libaax camal uu sa u qabtay, uu duuduubay, ayuu xagga u tuuray. Arrintan intaana ka odhanin waxa aan ka odhanayo, bal fidyoogi waa kan ee hal mar ila daawo. Bulshada Soomaaliyeed arrintan aad ayay uga falceliyeen, wayna ka dhiidhiyeen. Ficilka wuxuushnimada ahna way ka xumaadeen. Adigan idaawanayana ficilka wuxuushnimada ah inaad ka xumaanaysa ayaan filayaa. Labada arrimood een ka odhanaya waxa waaye, ninkan hadduu maamada shaqo siiyey oo uu arkay iyadoo khaldantay oo xilligii shaqada meel kala taagan, waxaa fiicnayd inuu ixtiraamo, intuu u yimaado uu dhaho: "Shaqaalaa tahay, shaqa waad ii shaqaynaysay, waraysigan jooji, shaqadaada ku noqo." Ilan waxaa la yidhi dadkuna hadalkay isku fahmaan, duunyaduna urta. Maamadu xoolo ma aha, saa inuu u bahdilo oo uu sidaa u tudhaantudhiyo oo uu jiijiido horta waa khalad waayo. Arrintanna waa in laga dhiidhiyaa oo falcelin culus laga sameeyaa, waayo qofka bili'aadanka ah inaad ixtiraamto waa muhiim waayo, inaad karaamayso waa muhiim waayo. Allah jalla wacala ayaa karaameeyey. Allah wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaat." Allah ayaa bini'aadanka karaameeyey oo beriga iyo baddaba u sameeyey wax ay fuulaan oy ku raaxaystaan, oo ku arsaaqay cunooyinka waxyaalahooda wanwanaagsan. Arbaad adiga ihaanaysanaysa oo tuurtuuraysa, khalad waay, khalad waay. Welibeeta waa in lagu xidhaa, dhaqan celinna lagu sameeyaa, arrintaasna lagaga daba tagaa. Midda labaad, maamadan waxay inooga baahan tahay inaan caawinno. Aniga waxaa codsanayaa oon idinkana idinku boorinayaa inaan caawinno maamada. Waxaa kaloon codsanayaa qof kaste oo heli kara meel lagala xidhiidho inuu nala soo xidhiidhiyo. Fideoga labaad ee maanta halkan rabo inaan kaga hadlo waxa waaye yarkan caanka ah, yarkan Maardi Maandiirsha miya. Yarkan barta TikTok ayuu caan ka yahay. Sida aad u jeedaan waxaa ku xidhan 900,000 oo qof. 1 milyan waxaa uga dhiman, wax yar baa uga dhiman, wax 100,000 oo qof ka yar baa uga dhiman. Yarkan maanta fideo ayuu soo duubay, isaga oo ooyaya ayuu fideo soo duubay. Aad ayuu u ooyayey. Waxa uu sheegay inay arrin haysato, arrintaana in wax lagala qabto uu rabo oo uuna rabin inuu soo bandhigo. Wuxuu sheegay arrintaas in uu si kasta oo xal u noqon karto uu raadiyey, uu xallin kari waayey. Bal intaana ka hor dhicin, waa ka fidyoogiisa ee ila daawo.
Nin raga arrin way qabsataa, nin raga arrin way qabsataa. Marka arrin ay qabsatay aa dhahay bulshadii Soomaaliyeed iyo qaraabo waxaa lahay dhagaha faraha laga wada gashtay. Bani aadana leeyahay, xaalad way jirtaa, qof walbayna qabataa. TikTok nin aan tol lahayn ma joogi karo. Ana tol kuma lihi TikTok, sababtoo ah boqolaal jeer isku dayay waddooyin kale inaan usoo maro, game iyo wax aan soo dhegsado, waa laga kala dhunto. Soomaalinimo wax ku raadiyey, cid dheg jalaq iisiis malaha. Ilaahay taada saaro saa wax walba ku awood.
Wiilka horta aad baa uga xumahay, aad baa uga xumahay arrinta haysata. Kolley waa arrin uu Private ka dhigtay uuna noo sheegin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in la caawin doono. Waan hubaa in la caawin doono. Ninka ragga ana waxa ka ooysiiya wax yar ma ah. Qofuunana ha ku jeesjeesin. Haddaad maanta ku jeesjeesto, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu ciqaabo oo adigana maalin maalmaha ka mid ah uu dadka ku hor keeno ood ku hor oydo ood caawin dalbato. Qofna weligaa ha ku jeesjeesin, waayo qofkan xaaladiisa kama warhaysa. Wuxuu kuu sheegay intaasaad ka ogtahay, intaa uu kuu sheegay ku dabaq. Haddaad caawin karto caawi, haddii kale hadalka wanaagsan waa sadaqo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey ama khayr ha dhaho ama iska aamuso. Aniga waxaan leeyahay wiilkaa ha la caawiyo. Haddaad caawin karto, waa kuu sheegay TikTokgiisa, caawi live soo geli doonaa, u tag. Waxaad ku caawin karto ama teleefonkiisa ugu dir ama si toosa u caawi. Labadaa fidhiyo ayaan idoon hayay, labadaa fidhiyo ayay ahaayeen mowduuca aan halkan kaga hadlayay. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Halkan waxaa la dhahaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Kusoo dhowaada janaalkeenna Geedi Xirsi oo aad halkan oga jeedaan. Janaalkeennan waxaan kaga hadli doonaa dhacdooyinka maalinlaha ah iyo wax ina anfacaya oo dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Hadduu janaalkuuna subscribe ku ahayn, subscribe saar. Hadduu ku yahayna, la sii wadaag walaalada. Waadna mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nasalu Allaha asalaam.